Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada xisaabta, fasalka lixaad, gaar ahaan cutubka koowaad ee loo yaqaano urur ayaan qaadan doonaa insha Allah. Casharada lagu qaadanayo cutubkana waxay tahay fahanka ururka ayaa u horeeya kow. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa ku tiirsano urur. Qeyb saddexaad waxaa loo yaqaanaa siyaabaha loo tilmaamayo ururka. Qeybta afraad waxaa loo yaqaanaa jaantuska Venn iyo ururada islaagyada iyo ururada markaas isku dhigma ayaan qaadan doonaa insha Allah, oo loo yaqaano equivalent and equal sets ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaan gudbiyaa page-ka labaad ee maadada xisaabta, fasalka lixaad. Cashir koowaadna waxaa loo yaqaanaa fahanka ururka ayaan baran doonaa insha Allah. Fahanka ururka waxay tahay marka aynu tilmaamayno waxyaabo koox koox ah, waxaa la adeegsadaa ereyga xirmo qalimaan ah, sidoo kale xayn ari ah, xirmo ubaxyo ah, xirmo ulo ah, guuto ciidan ah iyo wixii la mid ah. Sida ka muuqata sawirkan hadda meesha hoose, halkan waa xirmo ubaxyo ah. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa xayn ari ah. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa xirmo ulo ah. Haddaba ereyga xayn, xirmo iyo guuto waxay tilmaamayaan koox koox ama qeyb qeyb ay tilmaamayaan koox walba ah. Xisaabtuna waxay markaas isticmaashaa wixii sameynaya koox, ereyga markaasi ah urur ayay isticmaashaa. Qeybta xisaabta waxay isticmaashaa urur. Marka loo fiiriyo afka qalaad waxaa loo yaqaanaa sets. Ereyada hore waxaan ku bedelaynaa ereyga urur ayaan ku bedelaynaa. Marka hore waxay ahayd xirmo iyo xayn iyo koox koox, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa urur anagoo u matalayno qeybta xisaab ahaanta ah, sida urur qalimaan ah, urur ari ah iyo urur markaas ciidan ah. Marka qeexitaan ayaan qaadanaynaa oo urur ka tilmaamayo. Ururka waa walxo laysu geeyey oo leh ama tilmaamayo oo leh tilmaamo markaasi gaar ah, isla markaasna si cad loo qeexay. Tusaale koowaad ayaa qoran. Tusaalaha koowaad wuxuuna tilmaamayaa qeybaha ururada. Mid kasta oo markaas ka mid a waxyaabaha soo socda wuxuu u taagan yahay waa urur. Midda koowaad, magacyada bilaha sanadka waa urur waaye. Dhammaantood way isku xiran yihiin. Waxay isku xirana waxaa loo yaqaanaa urur. Sidoo kale waxaa ka mid ah lambar 2, maalmaha toddobaadka waa qeybo ayagana isku xiran, waxaa loo yaqaanaa urur. Si lamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayadana waa qeybo isku xiran, waxaa loo yaqaanaa urur si lamid ah. Tusaale labaad, mid kasta oo ka mid a waxyaabahan soo socda ma aha urur. Ko waxaa ugu horeeyo ubaxyada quruxda badan. Waxaa la tilmaamay ubaxyada quruxda badan, urur laguma tilmaami karo, wax go-an ma aha. Urur waxaa la dhahaa wax xiran misena go-an oo aan ka baxayn sheygaasi. Sida toddobaadkoo kale, hal maalin laguma dari karo, hal maalin lagama jari karo, wax xiran oo markaas go-an waayo. Xayawaanada gaagaaban sidoo kale urur lama dhihi karo. Urur waxaa la dhihi karaa wax aan markaasi isbedelaynin. Tirooyinka waaweyn ayagana urur ma aha. Marka qeybahaas dhan ma ahan wax tilmaamayo urur ma aha. Qeybtan waxaa ku qoran waxqabadka koowaad. Waxaan buuxinaynaa meelaha bannaan anagoo markaas ku qorayno urur ama ma aha urur. Marka adigoo tixraacayo tusaalooyinkii aan kor kusoo sharxay, isku day inaad ka shaqayso qeybahan adigoo markaasi dhahayo waa urur mase urur ma aha. Mid kastana isku day inaad ka shaqeyn karto insha Allah. Waxa markaas fahmi waysidna isoo weydii. Halkan waxaa ku qoran sheeg mid ka mid ah, sheeg midka ururka ah iyo midkaan ururka ahayn, waa lamid. Ayadana waa sagaal qeybood. Insha Allah cashirka xig waxaan ku qaadan doonaa waa ku tiirsanayaasha ururka ayaan bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Qeybta sare waxay ahayd hordhac. Marka aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.